Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Meey sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cusguro. Waxyaabaha saaka aad uga bogan doonto barnaamijka Arooryo Baxsanna waxaa ka mid ah madaxa ama sidoo kaleba hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya, waa Raila Odinga, oo shaaciyey in ay qaban doonaanba dibadbaxyada maanta oo ku beegan 2da bisha May oo Talaado ah. Ay sidoo kaleba shalay uu shaaca ka qaaday in dibadbaxyadaasi ama mudaaharaadyadaasi ay waxba iska bedelin. Waxaa arinkan mudaaharaadyada ama dibadbaxyada ka hadlay madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, oo dignin u diray mucaaradka oo uu hogaaminayay Raila Odinga. Sidoo kale waxaa arinkan ka hadlay xogayaha guud ee arrimaha shaqaalaha ama sidoo kaleba ururka ay ku mideysan yihiin shaqaalaha, waa Francis Atwoli, xogayaha guud ee COTU. Sidoo kale booliska arinka dibadbaxyada waa uu ka hadlay, waxyaabo badan ayay sidoo kale ayagana ay ka dhaheen, sidoo kalena waa ay mamnuuceen, balse hogaamiyaha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in ay xaq ay u leeyihiin in ay dibadbax ay sameeyaan. Hagaag, waxyaabaha kale ee saaka barnaamijka aad ka dheehan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo sidoo kale booqasho taariikhi ah ku tegaya dalkaasi Syria. Qodobadaasi iyo sidoo kale warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan inta uu hawada ku jiro. Mar kale kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan meel waliba aad naga daawanaysaan. Mucaaradka dalkani Kenya ayaynu ku bilaabeynaa ee ah in maanta uu sidoo kale dibadbax uu dalkani ama gudaha dalka Kenya ay sidoo kale ka dhigayaan. Run ahaantii mucaaradka ama xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya waxyaabo aada u badan ayay haatan ay ka cabanayaan, oo ka mid ah qarashaadka oo sidoo kale sii kordhaya, sidoo kale in la furo ama sidoo kaleba kaydka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya. Waxyaabo badan ayuu run ahaantii carabaabay madaxa hogaamiyaha ama idhahda hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya ee ah Raila Odinga. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya ee Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa hoosta ka xariiqay inuunan jirin wax isbedel ah oo ku yimid qorshahoodii. Sidaasi awgeedna mudaaharaadyada ay horey u shaaciyeen ay maanta si rasmi ah u bilaaban doonaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dibadbaxyada ay noqon doonaan kuwo nabad ah oo waafaqsan xeerarka dastuuriga ah ee dalkani Kenya. Raila Odinga ayaa xusay in ciidamada booliiska aynan xilli hore go'aamin karin in mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda dhexe ay noqon doonaan kuwo rabshadaysan oo la mamnuucay, isagoo tani ku tilmaamay kelitalisnimo iyo hakinta xuquuqda dastuuriga ah. Raila ayaa mar kale sheegay inay cabashooyinkooda u gudbin doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta qaran iyo guddiga adeega dadweynaha ee PSC. Isbahaysiga mucaaradka Azimio ayaa dalbanaya in la furo oo baaritaano dabagal ah lagu sameeyo kaydka doorashooyinka ee dalka, maadaama ay aaminsan yihiin in wax laga bedelay natiijada madaxtinimo ee doorashada sanadkii hore. Sidoo kale waxay doonayaan in shaqooyinkoodii lagu soo celiyo afar ka mid ah saraakiisha sarsare ee IEBC oo shaqada laga joojiyey. Cabashada ay mucaaradka u gudbinayaan xafiiska madaxweynaha ayaa ah in hoos loo dhigo qiimaha cuntooyinka, shidaalka, korontada iyo qarashaadka tacliinta ee laga qaado ardayda. Wasaaradda maaliyadda ayay sidoo kale doonayaan inay u soo jeediyaan inay ismaamulada ku wareejiso miisaaniyadda aan weli la siin iyo shaqaalaha dowladda ay xilliga habboon qaataan mushaaraadkooda bilaha ah.
Sidoo kale waxaa mucaaradka uu qorsheynayaa inay guddiga adeega dadweynaha ee PSC kala hadlaan in ay si cadaalada ku dheehan tahay loo shaqaaleysiiyo dadka shacabka ugu adeega amrahda ugu adeegaya xafiisyada dowladda, in qowmiyadaha dalka ay geedi socodkan ka dhex muuqdaan oo aan qabiil gaar ah lagu koobin. Raila Odinga, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Kenya, ayaa sheegay in rabshada iyo burburka hantiyadeed ay booliska u cuskadeen go'aanka ay ka mamnuuceen dibadbaxyada mucaaradka ay dhaceen kadib markii ciidamada ammaanka ay bilaabeen kafalcelinta dibadbaxyada. Odinga ayaa xusay in ilaa iyo hadda aanan cidna loo xirin falkii lagu weeraray beerta qoyska madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo shirkadda Spectra. Hogaamiyaha Azimio ayaa sheegay in socdaalkoodu maanta uu ka bilaaban doono xarunta Nairobi Central Park ka hor inta aynan isugu tegin bartamaha caasimadda dalkani Kenya. Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ku cusub saaka waxaana inoo eegeysa Khadra Saxan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Arooryo baxsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijku waxa uu idinka imanayaa istuudiyaha aan ku leenahay Hargeysa, aniguna Khadra Saxan ayaan ahay. Qodobada aan barnaamijka idinku haya ayaa waxaa ka mid ah dadka inta badan qoraalada ku aflaxay ama dunida farakutiriska ah ee soo maray qoraalada iyo caadooyinka ay isticmaalaan ee maalinlaha ah. Haddii aad tahay qof jecel ama danaynaya inuu maruu noqdo qoraa caan ah, qormadeenan ka faa'iidayso, daawasho wanaagsan. Haddii aad raadinaysay talo kugu hagta inaad noqoto qoraa wax soo saar badan leh, wax ayaad ka baran kartaa caadooyinka maalinlaha ee dadka magaca ku helay dunida qoraalka. 1. Stephen King waa qoraa Maraykan ah oo soo saaray in ka badan 50 buug. Buugtiisa waxaa la iibsaday in ka badan 350 milyan oo nuqul, badankoodana waxaa laga sameeyey filim aada loo xiiseeyey. Waxaa ka mid ahaa filimada The Shining, It iyo Shawshank oo labadaba ahaa filmaan taariikhda galay. Mar la weydiiyey sida uu ku guuleystay 40 sano uu qoraalka waday inuu soo saaro 51 buug, waxa uu ku jawaabay in waxa caawiyey uu yahay jadwalka uu dejistay iyo caadada uu maray qoraal, taasoo ah inuu isku waajibiyey inuu maalin kasta qoraalka ka shaqeeyo 3 ama 4 saacadood, uu qoro 6 bog oo keliya, laakiin uu noqdo qoraal ilaa xad tafaftiran. Haddii buuggu uu noqonayo 260 bog, marka aan qorshahan ku socdo muddo 2 bilooda ayaan ku dhammaystirayaa. Dabcan waa marka aynu kasoo qaadno in amuuruhu u socdaan sida aynu qorshaynay, ayuu yidhi Stephen. Waxa uu sheegay in ay caawiyeen laba dabeecadood oo uu isleeyahay waxa ay ka mid ahaayeen sababaha maskaxdaadu dulqaadka ugu yeelatay qoraalka: in aanu bedbedelin kursiga uu maalin kasta ku fadhiisto iyo xitaa halka uu ku yaalo qolka wax ku qoro, in waraaqaha iyo agabka kale ee uu isticmaalayo u dhigto meel keliya oo aanu bedbedelin. Laba dabeecadood ayaa uu sheegay inay caawiyeen in maskaxdiisu ay la qabsato duruufaha shaqe ay qabanayaan maalin kasta, si ay uga badbaado isbeddelka joogtada ah ee maskaxdiisa mashquuliya. Stephen waxa uu ku dooday shaqo yar oo la joogteeyo iyada oo hab keliya loo marayo qabashadeedu inay maskaxda u diyaarinayso joogtaynta kuna tababarayso in shaqadan ay sideeda u gudato. Haruki Murakami waa qoraa u dhashay Jabaan oo buwaagtiisa iyo qoraaladiisa ay ka mid yihiin kuwa loogu iibsiga badan yahay dunida oo dhan. Buwaagtiisa oo sodoneeye ah qaarkood waxaa lagu turjumay ilaa 50 af, waxaana laga iibsaday malaayiin nuqul. Tusaale ahaan, dalka Mareykanka oo keliya ayaa laga iibsaday in ka badan 2.5 milyan oo nuqul. Haruki oo abaalmarino kala duwan oo caalamiya ku helay qoraalka, waraysi uu bixiyey 2014 waxa uu ku sheegay in joogtaynta iyo ku celcelinta ay yihiin caadadiisa seeska u ah guushiisa. Marka aan ku jiro hawsha buug qorista, waxa aan soo toosaa 4ta subaxnimo, kadib waxa aan shaqeeyaa 5 ilaa 6 saacadood. Marka duhurka la gaadho, waxa aan sameeyaa jimicsi socod ilaa 10 kilomitir ah ama dabaal Ilaa 1500 oo mitir ah. Kadib waqti aan badnayn ayaan bilaabaa qoraalka. Haruki waxa uu sheegay in caadadaasi qoraal joogtayntu maalin kasta ay ka caawisay inuu soo saaro buuggiisa. Ernest, Ameerikaan qoraaya islamarkaana ahaa suxufi, waxa uu qoray 15 buug oo ah sheekofaneed iyo sheekooyin gaagaaban. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize oo la siiyo tiro yar oo dunida ka mid a. Wareysi uu siiyey warbaahinta majalada Paris waxa uu ku sheegay joogtaynta shaqada qoraalka uu caadada ka dhigtay inay tahay sababta uu ugu guuleystay abaalmarintaasi. Isagoo ka hadlaya waqtiga caadada u ah inuu wax qorana, waxa uu yidhi: "Marka aan ka shaqaynayo buug ama sheeko, qoraalka waxa aan bilaabaa subax kasta waqtiga ugu horeysa ee qoraxdu dacalka kasoo baxdo. Waqtigaas si cidi kuma mashquulinayso, hawaduna waa mid qabow islamarkaana ah mid aada u fareesha." Waxa uu sheegay in caadadiisu ay tahay inuu wax qoro 6da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, laakiin haddana qoraalka aanu joojin ilaa uu gaadho meel uu si fiican usii garanayo ama ay maskaxdiisu sawir buuxa ka haysato. Waxa uu maalintii xigtaa ama qori karaa ugu yaraan 8 bog oo sheeko faneed aha.
Xilliyada qabowga inta badan waxaa dhaca in fitamiin D-ga jidhka bini'aadanku uu hoos u dhaco. Haddaba waxyaabahaad ku garan karto in fitamiin D-ga jidhkaagu hoos u dhacay, aynu eegno warbixinteenan.
Xilliyada jilaalka aynu ku jirno oo sida caadiga ah qabowgiisu badan yahay, inta badan waxaa jidhka ku yaraada inuu qofku fallaadhaha qoraxda ka helo in ku filan, taasoo macnaheedu yahay inay ku yaraadaan fursadaha uu ku heli karo fitamiin D. Inkasta oo cunista kalluunka, gaar ahaan noociisa salmon loo yaqaano, beedka, ukunta iyo caanaha ama cuntooyinka caanaha laga dheegto oo dhammaantood ah in laga helo fitamiin D, haddana waxay khubarada caafimaadku cadaynayaan inaanay intaasi ku filnayn qofka, waayo fallaadha qoraxda ayaa ah isha ugu muhiimsan ee laga helo faytamiinkan lagama maarmaanka waa maqaarka iyo lafaha biniaadanka. Fitamiinkan oo jidhka ku yaraada waxa uu dadka waaweyn ku keenaa cudurro ay ka mid yihiin cudurka afqalaad lagu yidhaahdo osteoporosis oo lafaha burburiya, dhiigkarka iyo macaankana keena. Haddaba qormadan waxa aan daawadayaasheena kula wadaagaynaa calaamadaha uu qofku ku aqoonsan karo in fitamiin D-ga uu jidhkiisa hoos u dhacay, waxaana ay kala yihiin: qofku ay xanuunaan lafaha iyo waaxyaha jidhku, sida ay caddeeyeen khubarada caafimaadku. Qofka oo marka uu tooso isku arka indho dhaqdhaqaaqu ku adag yahay, gaar ahaan xilliga jilaalka, waxa ay noqon kartaa calaamad muujinaysa in fitamiin D uu ku yaryahay jidhkiisa. Miisaanka oo qofka oo aada u kordha. In fitamiin D uu ku yaraado jidhka waxa ay keentaa in dufan badani uu jidhka ku kaydsamo, waayo fitamiinkani waxa uu si weyn u fududeeyaa in dufanka jidhku galo uu milmo ama uu dhalaalo. Dhinaca kalena dufanka oo jidhka ku bata waxaa ku yaraada ama lumiya fitamiin D-ga. Maqaarka dadka midabkoodu madowga yahay. Cilmi baadhis caafimaad oo horey loo sameeyey ayaa caddeeyey in kala duwanaanshaha bulsho iyo deegaan ay saameyn ku leeyihiin hoos u dhaca fitamiin D. Tusaale ahaan, midabada maqaarka qofku yeelanayo waxa ay u taagan yihiin inay difaaca dabiici ah jidhka uga noqdaan fallaadhaha qoraxda oo dabcan dhib ku keeni kara. Sidaa awgeed hormoonada iyo waxyaabaha kala duwan ee jidhku u soo saaro inuu iskaga difaaco fallaadhaha qoraxda haddii ay aada u bataan waxay xadidaan 97% ayna hoos u dhigaan awoodda uu jidhku ku heli lahaa soo saarista fitamiin D. Taas macnaheedu yahay in dadka midabkoodu madowga yahay ay u baahan yihiin ilayska qoraxda in ka badan kuwa jidhkoogu cadaanka yahay ama buniga, waayo dadka madow maqaarkoodu ma sameyn karo xaddiga fitamiin D oo ku badan jidhkooda. Madaxa oo xoog u dhidida. Calaamadaha caanka ah ee lagu garto in fitamiin D jidhka ku yaryahay waxaa ka mid ah in qofku uu madaxa ka dhidido. Mushkilad dhinaca caloosha. Dadka leh caabuqa mindhicirada ah waxa ay u badan yihiin in jidhkooda ku yaryahay fitamiin D, waayo caabuqa mindhicirada iyo cudurada kale ee la midka ah ee ku dhaca habdhiska dheefshiidka waxa ay keenaan inuu yaraado awoodda uu jidhku ku nuugo dufanka. Taasina waxa ay keentaa in fitamiin D-ga jidhka ku jira uu si xoog badan u milmo.
Ugu dambeyntii, waxay khubarada caafimaadku ku talinayaan in qofku uu ku dadaalo in jidhkiisa uu helo xaddi ku filan oo ilayska qoraxda ah. Waqtiyada ugu fiican ee qofku qoraxda ka heli karo fitamiinkan muhiimka ahna waxa ay ku tilmaameen inta udhexeysa 10-ka subaxnimo ilaa salaada casar. Intaasi daawadayaal waxay nooga eeg barnaamijkeeni Arooryo Baxsan. Barnaamijku waxau idinka imanayay stuudiyahan ku leenahay Hargeysa. Aniguna Khadra Saxan ayaan ahaa. Aan idinku celiyo stuudiyaha magaalada Nairobi iyo barnaamijka Arooryo Baxsan.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaaro ah kaga jawaabay su-aalaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Su-aalo dhowr ahna ayaa halkaasi laga weydiiyey, isagoo madaxweynaha sidoo kale si toosa su-aalahaasi uga jawaabayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dood furan oo si toos ah ay shacabka Soomaaliyeed uga soo weydiiyeen su-aalahooda la xidhiidha dowladnimada iyo waxqabadkiisa sanadkii tagay ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay in dalka Soomaaliya uu ka xoroobo argagixisada, gaarana horumar muuqda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in caqabada ugu weyn ee dibdhigtay dalka Soomaaliya ay tahay argagixisada galaafatay nolosha kumanaan kun oo dadka Soomaaliyeed ah, caqabadaha ku noqotay sidoo kale ayuu yiri nolosha arrinkaasi horumarka iyo waxqabashada waxqabsiga Soomaaliyeed. Sanadkii 2012-kii markii aan xilka nimid waxaan xoreynay, ayuu yiri, deegaano badan oo Al-Shabaab gacantooda ku jiray. Caqabado badan ayaa jiray. Casharadii iyo sidoo kaleba khibradihii aan kasoo baranay ayaa waxa uu yiri saldhig u ah howlgallada ay haatanba wadaan. Dadka Soomaaliyeed inay dagaal ka qayb galaan ayaa udub dhexaad u ah qorshaheena maanta iyo guusha aan joogno, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boogaadiyey nafurnimada ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada la xoreeyey. Waxa uuna xusay mustaqbalka wanaagsan ee dalka Soomaaliya uu leeyahay markii laga xoreeyay argagixisada iyo sidoo kaleba rajada aadka u sareysa ee uu ka qabo in deg deg loo ciribtiro khawaarijtaasi. Al-Shabaab ayaa waxa uu yiri waxaan kasoo ciriirinay dhankii webiga iyo dhankii badda, meel dhexda ahna ayay ku jiraan, ayuu yiri. Wejigii koowaad waxa uu ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug, wejigii labaadna waxa uu noqon doonaa, ayuu yiri, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey daafaha dunida oo ku saabsanaa sareynta sharciga, wada shaqeynta hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dib u heshiisiinta iyo xidhiirka caalamiga ah. Baarlamaanka taariikhda waa markii ugu horeysay oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay hal fadhi ku saaxiixaan sharciyo gaaraya 11 sharci oo badankood aas-aas u ahaa deyn cafinta, maalgashiga iyo dowladnimada. Tani waxay caddeyn u tahay, ayuu yiri madaxweynaha, shaqada adag ee socota. Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabayey, wuxuu sheegayba madasha ay isugu imaanayeen dowlad goboleedyada dalka dhammaantood. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galeen markii laga reebo kulankii ugu dambeeyey ee Baydhabo. Haddaba saddex awrahda madaxweyne oo dowlad goboleed ay wuxuu yiri u xilsaarnay, ay u xilsaareenba inay sidoo kale soo dhageystaan tabashadooda. Ma jiraan wax, ayuu yiri, ilaa haatan ay laga gaaray guulahaasi, balse arintaasi ayuu ka dhawaajiyey. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiirka caalamiga ah, dalalka isdiidan ee gobolka iyo sidoo kaleba guud ahaan caalamka. Mid kasta wuxuu yiri waxaan la nahay saaxiib, mana jirto mid ay colaad nagala dhexaysa, ayuu yiri. Waxaana diyaar ay u yihiin xitaa dalalka isdiidan in ay sidoo kale ka qayb qaataan isfahankooda. Kala saaridda awoodaha dowladda, madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey awoodaha ra-iisul wasaaraha. Waxa uu yiri waxay ku qeexan yihiin dastuurka dalka Soomaaliya. Sidoo kale shaqada ugu badan ee deyn cafinta iyo xoreynta dalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasaaradaha maaliyadda iyo gaanshaandhigga, labaduba waxay ka tirsan yihiin golaha xukuumadda. Waana wuxuu yiri shaqada ugu ballaadhan ee hadda socota xafiiska madaxweynaha waxaa ka socda, ayuu yiri, waa talabixin iyo jihayn Sidoo kalena shaqadana waxaa fulinaya, ayuu yiri, golaha xukuumadda. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya su-aal laga weydiiyey dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ka mid tahay saaxiibada taageera dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Waxaa sidoo kale uu yiri dowladdaasi waxaa ka dhexeeya Soomaaliya xidhiidh qoto dheer oo sanado badan soo jiray, weligeedna cadaawana ma dhex mari doonto, ayuu yiri, Soomaaliya iyo sidoo kaleba Imaaraadka Carabta. Aynu wada daawana waxyaabaha uu ka yiri arrinkaasi madaxweynaha Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibanahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryar aan ahayn. Maalintaas 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamaha wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogaay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanayay maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.
Hagaag, haatanna waxaynu dib ugu soo laabanaynaa dalkani Kenya iyo arrimaha saaka ka taagan. Madaxweynaha waxyaabaha uu ka yiraahday dibadbaxyada ay qorsheynayaan in ay maanta ay ku dhaqaaqaan, sidoo kalena bilaabatayba dibadbaxyada mucaaradka ee dowladda dhexe uga soo horjeedaan. Madaxweynaha waxa uu digniin aada u culis uu u diray xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa digniin adag u diray cid kasta oo qorsheynaysa inay ka qayb gasho dibadbaxyada ay mucaaradka sheegeen inay maanta sameyn doonaan. Hogaamiyaha wadanka ayaa xili uu shalay khudbad ka jeedinayay xuska qaran ee maalinka shaqaalaha ee Labor Day oo sanad weliba loo dabaaldego 1da bisha shanaad ee May sheegay inaanan marnaba la aqbali doonin in dana siyaasadeed awgood lagu burburiyo hantida shacabka. William Ruto ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey ee ah inay tabashooyinkooda u gudbiyaan xubnaha labada dhinac ee loo xilsaaray wadahadalada. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay inuu tixgelinayo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda qof weliba, balse uunan marnaba ka gaabin doonin waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran badbaadinta nolosha shacabka iyo sidoo kaleba ganacsiyadooda. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan shakhsiyaad doonaya in la sameeyo maamul qaybsi, balse aynan marnaba taasi dhici doonin.
Digniinta madaxweynaha ayaa imanaysa iyadoo taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Kenya Japhet Koome uu sheegay in dibadbaxyada mucaaradka ay yihiin kuwo sharci darro ah, sidaasi awgeedna la mamnuucay. Waxa uu sii xoojiyey go-aankii Isniintii kasoo baxay taliyaha booliiska ee dalkani Kenya, awidhahdee caasimada waana ismaamulka Nairobi, Adamson Bungei, ee ahaa in aynan gudaha caasimada lagu qaban karin mudaaharaad, maadaama soobaxyadii hore ee mucaaradkii ahaayeen kuwo rabshadaysan oo lagu burburinayey ama lagu burburiyeyba hanti, sidoo kalena lagu waxyeeleeyey shacab iyo sidoo kaleba saraakiil amni. Koome ayaa waxa uu wacad ku maray in ciddii isku dayda inay qalqalgeliso xasiloonida dalka in ciidamada ammaanka ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo dhanka sharciga ah. Maadaama shalay loo dabaaldegayay maalinta shaqaalaha ee Labor Day, ayaa sidoo kale arinkan waxaa aada uga hadlay mas-uuliyiin kala duwan ee ayaguna kasoo horjeeda dibadbaxyada ay mucaaradka ka sameynayaan gudaha dalkani Kenya, iyadoo weliba madaxweynaha uu usoo bandhigay in ay soo xushaan guddi ka kooban 7 qof, sidoo kalena ay soo bandhigaan cabashooyinka had iyo jeerba hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, sidoo kale ay weheliyaan Martha Karua iyo sidoo kaleba Kalonzo Musyoka ay kusoo celceliyaan, oo uu sheegay in ay si baarlamaani ah sidoo kale arrinkaasi looga wada xaajooda. Waxaa arrinkan sidoo kale si weyn shalay uga hadlay xogeyaha guud ee COTU, waa xogeyaha guud ee ururka ay ku mideysan yihiin shaqaalaha ee loo soo gaabiyo COTU, aan idhaahdee Francis Atwoli. Xogeyaha guud ee dalada ay ku mideysan yihiin ururada shaqaalaha ee COTU, Francis Atwoli, ayaa dhammaan howlwadeenada dalka Kenya ugu baaqay inaynan ka qaybgelin dibadbaxyada isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya. Xilli uu shalay ka jeediyey xuska hadal uu shalay ka jeediyey xuska maalinta shaqaalaha ee Labor Day, ayuu Atwoli hoosta ka xariiqay in mudaaharaaadyadan ay mucaaradka qorsheeyeen inay qabsoomaan maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha May ay saameyn ku yeelanayaan daryeelka shaqaalaha wadanka. Xogeyaha guud ee COTU Francis Atwoli ayaa qof waliba oo shaqaale ah u sheegay in haddii uunan iska xaadirin goobtiisa oo uu dibadbaxa ka qayb galo inuu shaqadiisa lumin karo. Waxa uu dhanka kale hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ugu baaqay inuu qiro in lagu guuleystay oo uu si nabada oo la shaqeeyo dowladda talada haysa. Francis Atwoli ayaa xusay in bannaan bax la sameeyo aynan waxba bedeli karin, maadaama ay jiraan waxyaabo aan sidoo kale kasoo laabasho lahayn. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ka codsaday inuu la xidhiidho xubnaha mucaaradka si loo dejiyo xiisada siyaasadeed ee sii kordhaysa. Atwoli ayaa ku celceliyey in dibadbaxyada oo sii socdo ay carqaladeynayaan kobaca dhaqaale ee wadanka. Arrinkan ayaa sidoo kale waxaa ka falceliyey hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya oo sheegay haddii ay dhaceen carqaladeen ama sidoo kaleba wax isdawamarin ama sidoo kale shaqaalaha ama sidoo kaleba dadkii ganacsanayay ganacsigooda sidoo kale awrahde waxyaabo ay soo gaareen ay booliska sabab u ahaayeen. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrinkan Japhet Koome, sidoo kale hadda aan sheegnayba waa awrahde abaandulaha booliska ee dalkani Kenya. Sidoo kalena ay maanta mucaaradka iyaguna ay taageersan yihiin ama sidoo kaleba ay haatanba isku soo bixinayaan sidii ay maanta dibadbaxyo guud ay uga dhigi lahaayeen gudaha dalkani Kenya. Hagaag, madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu booqasho taariikhi ah ku tegayaa dalkaasi Syria. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa maalinta Arbacada ah oo berri ku beegan u safri doona caasimadda dalka Syria ee Dimashq, isagoo oo sidoo kale sheegay in booqashadaasi ay qaadan doonto muddo 2 maalmood ah, ayna tahay tallaabo aada muhiim u ah oo ka qayb ah iskaashiga sii kordhaya ee gobolka uu la yeelanayo xukuumadda Syria, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Danjiraha Iiraan u jooga Syria Xuseen Akbari ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan IRNA in safarka uu madaxweynaha awrahda Syria waa Doctor Raisi uu ku tegayo Dimishiq maalinta Arbacada ee soo socota inuu yahay mid muhiim ah oo la xidhiidha isbedelada ka socda gobolkaasi. Hagaag, sidoo kale Teheraan oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Bashaar al Asad ayaa taageero joogta u fidinaysay Syria 12kii sane ee ugu dambeeyey ay colaaduhu ka socdeen. Hase ahaatee hore uma dhicin in madaxweyne ka socda Iiraan inuu dalkaasi booqdo tan iyo sanadkii 2011kii oo ahayd xilligii uu dagaalka ka bilowday Syria. Booqashada madaxweynaha Iiraan uu ku tegaya Syria ayaa kusoo aaday toddobaadyo kadib markii uu heshiiska taariikhiga ahi dhexmaray dalalka Iiraan iyo Sacuudiga oo si weyn isugu haya siyaasadda gobolka, taasoo horseeday inay Iiraan u furto in dalalka Carabta ay dib ula macaamilaan xukuumadda go'doonsan ee Syria. Danjiraha Iiraan u fadhiya Syria ayaa sheegay in safarkani aanan muhiim u ahayn oo keliya Syria iyo Iiraan, balse uu yahay mid wax wanaagsan kusoo kordhinaya dalalka kale ee uu sidoo kale ku yaala gobolka. Xukuumadda Syria ilaa haatan faahfaahin kama bixin safarkan qorshaysan. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee ka socda dalka Iiraan ee booqasho ku tegaya dalka Syria wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Najaat, kaasoo dalkaasi booqday sanadkii 2010kii. Sidoo kale madaxweyne Asad ayaa isaguna booqday Teheraan bishii May ee sanadkii hore, kaasoo ahaa safarkii labaad ee uu dalkaasi ku tago tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday Syria. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatollah Cali ayaa sidoo kale sanadkii hore bogaadiyey xidhiidhka uu dalkiisa la leeyahay Syria, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah labada dal, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo xidhiidhkaasi sida sidoo kale ugu macquulsan. Iiraan ayaa kaalmo militari iyo mid dhaqaale u fidinaysay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Asad tan iyo markii uu dagaalkii bilowday, iyada oo ciidamo u dirtay Syria kadib codsi ay sheegeen inay ka heleen xukuumadda dalkaasi, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay inay yihiin la taliyaal. Marka laga soo tago Ruushka, Iiraan ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee uu isku hadlaya Asad, kaasi oo la tacaalaya dagaalo sokeeye oo dalkaasi ka socda, kaasi oo ay ku nafwaayeen ilaa 500,000 oo qof, halka ay ku barakaceen kala badh shacabka dalkaasi. Intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nimco Cusguro. Dhammaan intii gala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.